Bismillahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo qiimaha naga mudan oo meel kastaoo daclada dunida aad kaga sugantihiin, waxaad ku soo dhowaataan war wixaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roole warkayagana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhu xadhigga kaga jaray mashaariic xukuumaddu ka hirgelisay. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray garoon casri ah oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley. Komishanka doorashooyinka ayaa tababar u furay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degme ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad garabkii raadinta guushiga xisbiga UCID lagu soo dhoweynayay oo ku soo biiray xisbulxaakimka Kulmiye. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan adag ka soo saartay jaadkii Somaliland uga imanayay waddanka Yemen, kaasoo ay sheegeen inuu halis u yahay caafimaadka bulshada. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax dhaqameed iyo madax kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furaayay dugsigii sare ee ugu horreeyey ee ay yeelato degmada Ballimataan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roona warkayaga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay gobolka Gabiley, halkaasi uu madaxweynuhu xadhigga kaga jaray mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelisay. Sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga wafdigaasi noola socda, Axmed Saki Daahir Xasan.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, shacabkiisuna ay u yaqaanaan madaxweynihii waxqabadka iyo horumarka, ayaa saaka safar shaqo ku tegay gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana ujeeddada safarkiisu ay daaranayd ama ay salka ku haysay furitaanka mashaariic halbowlo u ah gobolkaasi Gabiley, kaasoo hore madaxweynaha Somaliland uu isagu u dhagax dhigay mashaariicdaasi uu maanta xadhigga ka jaray. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley oo ay horkacayaan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi Gabiley, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynuhu horkacayay duleedka magaalada Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley waxa uu si rasmiya u gudagalay shaqooyinka uu yimi gobolka Gabiley, waxaanuu xadhigga ka jaray guryo loogu talagalay ganacsi marmar la dhigay waddada hareeraheeda, wadda afar haada oo 1 kilomitir ah oo solar system dhexda laga raaciyey si habeenkii ay iftiin u bixiso, waddo kale oo iyaduna isku xidhaysa garoonkii hore ee kubadda cagta iyo biriish cusub oo dowladda hoose ee Gabiley ay hirgelisay. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu furay garoon casriya oo loogu talagalay inay dhallinyaradu ay ku ciyaaraan kubadda cagta, looguna magac daray orodyahanka caanka ee reer Somaliland ee u orda waddanka Britain, Maxamed Faarax. Waxaana dhammaanba mashaariicdaasi hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Aamiin.
Mudana madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga nooga jarto oo aad noo baarigto guryahan oo ah guryo ganacsi oo ka kooban 11 maqsin oo aannu laba ujeeddaba ka leenahay: mid in lagu dhiirigeliyo dadka danyarta ah oo ay ku ganacsadaan, inay dakhli uga yimaado dawladda hoose, iyo in kor loogu qaado bilicda magaalada Gabiley. Ku soo dhowo, madaxweyne. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aannu ka furi doonno laba mashruuc. Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyo golaha deegaanka Gabiley.
Mudane madaxweyne, waa biriishkii u horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Ilaahay wuxuu inagu asturay in muddo xileedkaaga innagoo iskaashaanna aynu ka hirgelinno biriish runtii aanay dadku islahayn dawladdaa dhisi karta. Biriishkaa quruxda badan oo lix xog oo midkiiba 3 mitir yahay, waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad noo furto ood noogu baarigto. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku hambeliyey maamulka dowladda hoose ee Gabiley mashaariicdaasi lixaad kale.
Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan qiimaha qaadalan halkan aan maanta halka furo. Aad iyo aad buu qiimo leeyahay. In alla intii ka howlgasho oo dhanna hambalyo ballaaran baan u soo jeedinaya. Ilaahina inagu guuleeye.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga luxdan ee uu hogaaminayay ayaa magaalada Gabiley waxay u sii dhaafeen dhinaca magaalada ganacsiga caanka ku ah ee Togwajaale, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale oo kaga hor yimi afaafka laga gala magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa degmadaasi waxa uu ka hirgeliyey waxqabad ka jawaabaya dhammaanba baahiyaha shacabka ee degmadaasi, waxaana ka mid ahaa mashaariicda tirada badan ee uu ka hirgeliyey islamarkaana uu xadhigga ka jaray dhismo laba dabaqa oo loo bineeyey kastamka degmada Wajaale, guriga martida, guriga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, ceelka biyaha ee Togwajaale. Dhammaanna waxaa mashaariicdaasi si rasmiya u hirgelisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo fulinaysa ballanqaadada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shacabkiisa u ballanqaaday wakhtigii ololaha ku jiray.
Madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa sharaf weyn oo ah inuu maanta xadhigga inooga jaro xafiiska cusub ee loo dhisay kastamka magaalada Wajaale, oo runtii ahayd meel aad iyo aad muhiim oo loo baahnaa. Waxa fulisay wasaaradda maaliyadda, aan ku ammaanayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Mudane madaxweyne, waxa maanta dhismahan quruxda badan iyo dhismayaal kaleynu sii arki doonnaba fulisay, Ilaahay khayr ha siiye, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii ku suntan horumar, fulinaysana siyaasaddaadii ku aadanayd horumarka dalka. Marka wasiirka maaliyadda ayaan mar walba u mahad celinaynaa.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa wasaaradda maaliyadda iyo kastamiska Wajaale ee aynu sidaad igu amartay aad tidhi mar hadday tahay meeshii xuduudda marka laga soo tallaabo ishu qaca ku odhanaysay in meel u qalanto Somaliland muuqaalkeega laga dhiso. Sidii baanu yeelnay annagoo amarkaagii fulinaynaa. Marka maanta waxaa, maasha Allah, Ilaahay amarkii inoo dhammaaday kastamkii iyo wasaaraddii maaliyadda oo isuwan oo maca immigrationku nala isticmaalayaan. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku hambeliyey islamarkaana uga mahad celiyey wasiirka maaliyadda waxqabadkaasi baaxadda leh ee ay hirgelisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad way bay tahay maanta xafiiska weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay furtay halka aynu ku furo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, iyagana waan hambalyaan u diraya, hambalyo aad iyo ballaaran baan u diraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kale oo uu hirgeliyey ceelbiyood loogu talagalay inay ka cabbaan dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale.
Mudane madaxweyne, degmada Togwajaale oo ku mahadise ku soo dhowow. Anu waxaan leeyahay 100% weliba saa'id baad ka yeeshay. Magaalada Wajaale saddex keliya ayay kaa codsatay: biyaha iyo dhakhtarka iyo waddada. 110 saddexdiiba waa samaysay. In ka badan oo xaggii iminka guriga aan soo aad xadhiga ka soo jartay, kaa kale ee martida wuxuba waa saa'id.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland inuu halkan inooga inoo xadhigga inooga jaro projectigii weynaa oo ahaa biyaha. Runtii projectigani waxa weeyaan, sidaa la sheegay, maayirka sheegeen, waa projecti aad ballanqaad madaxweyne ku samaysay markii aad xilka qabatay. Maantana dee waan aragnaa oo xadhiggii baad ka jaraysaa. Mashruucan haddaan ka sheekeeyo, waxa weeyaan 24 kilomitir bay biyuhu inoo jiraan, laba ceel baa ka qodan. Runtii Samsam baa iyana hawl badan dee ka qabatay oo reer Wajaale ay aad ula xidhiidhayeen, iyana hawl badan oo waa uga mahadnaqaynaa runtii iyadana.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan barkadii biyaha Wajaale ay batorka markay ka soo shumaanay Kalabaydh kusoo dhacaan halka ay Wajaale keenaysay weeyaan. Waa Ilaahay mahadii maanta wixii ay naga codsadeen markay dowladda Kulmiye dhalatay ee ahayd in caafimaadka iyo wadada, oo wadada Wajaale iyo Kalabaydh waa loo kala dhixi jiray markuu roobku do'o. Iminkana waa idinka arkayaa waxyaalihii ay naga codsadeen wuxuu ahaa caafimaadka iyo biyaha iyo wadada, saddexdiiba waynu dhammaynay Ilaahay amarkii. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka biyaha runtii odayaasha Wajaale oo markay lacagtu ay loogu dari waayey noo yimid oo wasaaradda maaliyadda yidhi noogu dara 500,000, 500,000 baan ugu darnay wasaaradda maaliyad ahaan. Runtii qolo inta kalena waxaa soo samaysay qolada EU-da, annaguna ilaa halkan aanu soo gaadhsiinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariicdaasi kala duwan ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan qiimaha iyo qaaya weyn leeyahay halkan maanta ka furo, aan xadhigga ka jaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in intii ka shaqaysay hawshaasina waa hawl fiican oo qarankii dadku u baanaadeen. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Mashaariicda kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray waxaa ka mid ahayd guriga martida ee degmada Togwajaale, guriga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ceelbiyoodka Togwajaale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadashay furitaanka guriga martida iyo guriga shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay tidhi:
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan guriga martida wasaaradda maaliyadda aanu u dhisnay oo dee wixii madaxa ay yimaadaana kolley ay isticmaali karaan. Halkan ka dambeeyana waxaa ku jira shan maqsin, aqal weyn oonu u dhisnay shaqaalaha maaliyadda oo maadaama laga soo bedelo meelo oo dhibaato badan kala kulmi jireen, waxay cuntadoodii iyo ciidankoogii halkaasay ku haystaan. Dabeedna aqalkaa kan ka dambeeya bay galaan shaqaaluhuna. Kana waa ka martido, wixii wasiire iyo wixii madaxda dowladda yimaada wuu furan yahay.
Aad baan idinku hambalyaynaya hawshaa fiican aa qabateen, Ilahay idinka jasaasiiyo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray garoon cusub oo casri ah, kaas oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley. Mar kale waa kan waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka kubadda cagta oo si casriya loo dhisay, islamarkaana la dhigay roogga cagaaran. Waxaana loogu magacdaray garoonkaasi orodyahanka caanka ee reer Somaliland una orda waddanka Britain ee Maxamed Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada Goodir iyo Gaashaan, ama ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Ciyaartaasi oo ka dhacaysay garoonkaasi kubadda cagta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sida rasmiga u furay, waxaana munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay ka hadlay maayirka magaalada Gabiiley iyo badhasaabka gobolka Gabiiley, guddoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laabsaalax iyo salaadiinta gobolkaasi qaar ka mid ah. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa inoo sharafa inaynu ku soo gebagaboonno garoonkan casriga ee Mo Faarax Stadium oo madaxweynaha qaranka Somaliland waxa weeye ay farxad gaara noo tahay inuu goobjoog ka ahaadu Ilaahay ku simo dhallinyartii iyo daayartii uu oggolaaday inay talada dalka soo galaan, midhihii ay qaranka ku soo kordhiyeen.
Madaxweyne, gobol ahaan ka jamhuuriyad ahaan, waxqabadkaagu sida sacabkaa aan loogu qarin karin gacan ayaan loogu qarinaynin waxqabadkaaga. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa nolosha inta ku hadhay cisi iyo sharaf, cimri dheer, cibaado suuban in Ilaahay kugu gaadhsiiyo.
Waa xaflad xus iyo xusuus mudan, waa munaasabad lagu daahfurayo garoonkan. Intaana hadal badan gelin, cidda ugu muhiimsan ee qarankan taariikh xus iyo xusuus kule meel mug weyn ka galay waa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan codsanayaa 10 sekan in madaxweynaha loo kaco.
Waxaan doonayaa madaxweynuhu maanta waxqabadkiisii uu qabtay iyo wixii waddanka ka qabtay muddadii 7da sano waa wax iska cadoo la garanay, cidinkama murmaso. Waxa keliyaan u kaca inaan ku daro waxqabadkii ugu weynaa. Waxaa la yidhahdaa ninku markuu madax yahay muxuu ka tegey? Muxuu ka tegey uu wax qabtay? Waxqabadkaa uu qabtay oo dhan ka sokow, kelmaddaan u kacay waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu qabtay Mashruucii ugu weynaa buu inoo qabtay oo ah inuu inoogu reebo xisbigii Kulmiye laba nin oo waaya adaga oo Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta iyo ciyaaraha.
Waxa weeye waa madaxweynihii halganka dheeraa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gashay. Waa madaxweynihii aasaasaha ahaa xisbiga Kulmiye ee dalkan horumarka ballaadhan u keenay. Waa madaxweynihii horumarka, waa madaxweynihii waxbarashada, waa madaxweynihii caafimaadka, waa madaxweynihii ceelasha iyo dhaamiska biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meel walba ka socda. Waa madaxweynihii inagala dabaashay abaarihii iyo shubankii badnaa ee lagu badbaadiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad iyo xoolaba intooda badan. Waa madaxweynihii waddooyinka Ceerigaabo, Laascaanood ilaa iyo Boorame. Waa madaxweynaha idaacadda Qur-aanka, waa madaxweynaha saxaafadda hadday maxalliga tahay iyo hadday tahay tadawligaaba. Waa madaxweynaha maalgashiga hadday tahay ka maxalliga ah iyo hadday tahay ka caalamiga ah. Waa madaxweynaha nabadgelyada, waa madaxweynaha cadaaladda, waa madaxweynaha dhallinyarada, waa madaxweynaha haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee lafdhabarta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo dadweynaha reer Gabiley, hadday guddoomiyaha tahay, meeyarka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si sharaf leh iyo qiimale idinka aqbalay dhulkaa aad ku sharafteen, madaxweynuhu isaguna wuxuu dhulkaa ku sharfay oo uu doonayaa in la guddoonsiiyo cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku aqbalay dhulkaas, maxaan ku dhahdaa, ee uguna deeqay isaguna cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley.
Munaasabadda tan quruxda badan leh, garoonka kan iyo horumarkii ilaa maanta aynu arkaynay, aniga tarjumad gaara oo kale ayay ii samaynayaan. Waxay tusayaan horumarka lagu gaadhi karo nabadda. Waxaanu arkaa waxaasoo horumar ah wixii aynu maanta o dhan mashaariic furaynay, garoonkan quruxda badan aynu aragno, dadka wada qurux badan leh, wax oo dhan inay sabab u tahay nabadda iyo xasiloonida iyo deganaansho.
Runtii farxad weyn weeye maanta halkan inuu madaxweynuhu inoogu furo garoonkan Mo Faarax oo aynu wax badan badan u heelanayn. Waa guul madaxweynuhuna uu ku soo khatimay wakhtigiisii. Garoommo badan baa diyaar ah oo madaxweynuhu uu wax ka qabtay oo dhammaantoodba sidan kan maanta weegya u ekaan doona, sida garoonka Boorama oo isaguna furitaan u baahnaa oo madaxweynuhu uu hirgeliyey iyo ma taqaannaa xukuumaddiisu, kii Berbera, ka Burco, intuba waa diyaar insha Allahu tacaalaa. Waa guul qaranka Somaliland uu gaadhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida loogu baahnaa garoonka kubadda cagta ee cagaaran.
Farxad weyn bay intayna maanta ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu halkan maanta ugu dabaaldegno maalinta qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee dalkao dhan iyo dadkaba u leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu Ilaahi tacaala waxaan ka baryayaa inuu meelaha wanaagsan Ilaahayna mariyo, guul weyna inaga siiyo hawshanaynu ku jirno kulligeen aan hayno, gacantana aan isqabsanno, wadajir aan ka shaqayno, midnimadana aan ilaalino, kulligaa wadajirka iyo dalka ilaalintiisa aan meel ugu soo wada jeesano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo shahaadooyinkaasi ay ka turjumayeen waxqabadka ay muujiyeen muddadii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo uu talada waddanka hogaaminayey.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa tababar u furay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee komishanka doorashooyinka.
Tababarkan ayaa ujeeddadiisa ugu weyni waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee komishanka doorashooyinka si habsami u gudashada howlaha culus ee doorashada ee dalka ku soo foole ay ugu socoto yoolkii laga lahaa. Mas-uuliyiinta komishanku oo ka jeediyey hadal furitaankii tababarkaasi waxay dardaaran ku siiyeen mas-uuliyiinta ka qaybgelaya tababarka sida loogu baahan yahay in ay ahaadaan kuwo ku baraarugsan xilka culus ee ay mujtamaca Somaliland u hayaan.
Tababarku wuxuu ka jawaabayaa wax allaale wixii dhibaato ay kugu iman karaayey degmadaada, gobolkaaga iyo ardayda hadhow idin iman doonta iyaguna ee ka shaqaynaya Goobta intaasoo dhan buu ka jawaabayaa. Kuwa iyo kuwo badanba way idin iman doonaan, idinka qudhinaa su'aalo idinka imanayaan. Waxaan filayaa inay faa'iido badan iyo wax badan iyo waxtar ay leedahay. War niman yahow, hawl culus baa ina eegay, waa caalamka o dhan bayna soo eegaya. Cadow badan baynu leenahay oo dalkani leeyahay, cadow badan ayuu leeyahay oo ku eersanaya oo eeg daawanaya oo eegaya. Marka waxaanu rabnaa inaynu waxayna ilaashanno oo aynu ku faanno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, in Ilaahayna inala qabto.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa, qarankii maanta wuxuu gelayaa doorasho. Cidda doorashada faraha ku haynaysa ka shaqaynaysaana waa idinka. Dee maanta dad waaweyn oo mas-uuliyiin baan arkaya. Dadkii la dardaarmi lahaa ma waa dadkii iyagu dadka la dardaarmi lahaa. Inaad guntiga dheesha iskaga dhigtaan, kow, howlkarnimo iyo daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo. Saddexdaa haddii laydinka helo, qaranku iyo doorashada way guulaysanaysaa. Doorashada haddii lagu guulaysta, qaranku dhan baa guulaysto, hor u soconaya. Tababarkaa qaadanaysaan sidiisa u fuliya, ka dambe ay iman doontaana doorashadana sidiisa u fuliya. Intaa hadday ka adkaataan, waxaan u malaynayaa wax wale waxu socon doonaan oo noogu dhammaan doonaan, insha Allah bidnillahi kariim, sida ugu wanaagsan.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad u qabtay dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo digarogtay xisbiga Wadani, sida uu mar kale warkan inoogu hayo waryahayaga Ridwaan Caydi Ismaaciil.
Iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland si xawliya ay ugu soo biirayeen bahweynta xisbiga Kulmiye, ayaa munaasabad loogu fantasiyeynayo dhallinyaradii aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Allay Baday ee gobolka Gabiiley oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxay si rasmiya ugu biireen xisbulxaakimka Kulmiye. Madashaasi waxay kulmisay siyaasiyiin iyo taageerayaal xisbiga Kulmiye ku abtirsadaa. Xubno ku hadlayay dhallinyaradii aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Allay Baday ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ayaa iftiimiyey in taageerada ay Kulmiye u muujiyeen ay sababtay waxqabadka uu Kulmiye dalka ka hirgeliyey intii uu hoggaanka qaranka hayey. Saraakiil ka tirsan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa huga tusaaleeyey mashaariicda taariikhda galay ee uu Kulmiye dalka Somaliland ka suurtogeliyey, taasoo ay ka faa'iideen bulshada reer Somaliland.
Xusbiga Kulmiye wixii horuu qabtay ma xusbiga madaxweynaha soo socdaa wuxuu ku duldhisayaa wixii hore xusbigu qabtay, waxyaalihii awna qaban ee harsanaa iyo aragtida cusub ee xusbigu leeyahay. Wax soo saarku ka mid yahay, adkaynta nabadgelyada ay ka mid tahay, tayaynta tacliintu ay ka mid tahay, tayaynta caafimaadku ay ka mid tahay.
Miya dhalinyarada waxbuu taray, waxbuu geliyey, awooddoodii iyo siyaasaddoodii uu meel mariyey. Iyagana taa bedelkooda waxaa laga rabaa inay Kulmiye berber istaagaan.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay.
U soconaa oo himiladeenu ku dheeran tahay inaynu gaadhsiino qaranka Somaliland oo caalamku ictiraafo oo qaramada adduunka iyo dowladaha ka mid noqda, iyo inaynu iska reebno oynu meel cad ku soo qaadno innaga iyo qolada reer Muqdisho ee 20-ka sana naga daba qaybinaya. Waxaa kaloo aynoo ballana inaynu qarankeena midayno oo dhammaan Somaliland ay noqoto dad wada shaqaysta, is ogool, dalka wada leh, meel ula wada jeeda oo ku dhaata Somaliland ee aan ku dhaadan gobol ama qabiil. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay aqoonyahan nafta u hura oo aqoontu gaarka u leeyahay Dalkan wax ugu qabta dhalinyarada waxa saaran xilka ah in muruqooda iyo maskaxdooda ay u huraan dalkooda. Saddexun baa inoo qorada Kulmiyo. Waxau nafteenu inu xagga daba marino ta dalka aynu ta qaranka aynu horumarino, dalkeenna wanaagiisa iyo dadka isxorkooda inuu ka talino, diinteenna oo aynu ilaashano, saddexdaa iyo xooggeena isu geyno ayaa noo dardaarmay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Sharaf weyn bay tahay in caawa idinkala soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo da'yarta runtii ka soo digarogtay xisbiga qaran ee Waddani kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya. Waanad ku mahadsantihiin, waanad ku mahadsantihiin haddaad ku qanacdeen inaad ood naga maqnaydeen ood ku qanacdeen barnaamijkii xisbiga. Iyo nin kastoo aqoon-yahana oo dalka ku soo biira kama rabno inuu qabyaalad wax ku doorto. Waxaynu ku horumaraynaa qaran baynu nahay. Inay dooddeedu noqoto walaalkaana ha ahaadee, inay dooddeedu noqoto yaa wax qaban kara, yaa barnaamij fiican wada, yaa dalka daacadu noqon kara. Taasaa muhiimaddeedu tahay. Soo dhaweynaana xisbigaa la sheegay. Annagu de mardaan maanta waqtigana soo gaadhnay, aniga musharaxa madaxweynuhu, waqti wax hadda aroos baan joognaa. Caruuskana waa la tiirtiiriyaa, waa loo taliyaa, isagoo hadal badan looma baahna. Xaggan u fadhiiso, xaggan u soco. Annagoo caruus baa soo gaadhnayoo xisbiga Kulmiye wuxuu tarayo iyo wuxuu qabanayo aqoon-yahanada Jamaal iyo Brofeser Samatar iyo siyaasiyiinta weyne ka mid yihiin yaa idiin sharaxaya waxaan qabanayna iyo waxaan yeelana.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey garabkii raadinta guusha xisbiga UCID oo ku soo biiray xisbulxaakimka Kulmiye. Sida uu warkan oo faahfaahsan inoogu hayo waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa qaabilay aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo xildhibaano ku midoobay garabkii raadinta guusha qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo si rasmi ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Madashan ayaa kulmisay haldoorka bulshada Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qurbajoog ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee UCID kuna biiray xisbiga Kulmiye ayaa si qoto dheer iskaga daba maray asbaabaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan xisbigan talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyagoo iftiimiyey inay taageero xooggan xisbigan la garab taagan yihiin.
Waxaa la og yahay xisbigani inuu xisbi waayo araga yahay oo xisbi muddo dheer soo shaqaynayay uu yahay. Waxaa hubaal ah xisbigu markuu waayo arag yahay oo hoggaan yahay oo muddo dheer soo shaqeeyey oo soo jiray oo soo jabay inuu ummadda iyo dadka uu ku hagayo toobiyaha toosan.
Waxaan goostay inaan aqoontayda iyo weerarnimadeyda ku biiriyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Khiyaano, khiyaano waddaniya oo hadday tahay qof ka galaa ama mas'uula in maxkamad la taago. Waxay ahayd wuxuu ku sameeyey isbeddel xeerka wax ka beddelka doorashada iyo degmooyinka, waayo reer Balligubadle ayay fari ku godan tahay. Waxay leeyihiin waxaa nala siiye guddoomiye. Guddoomiye horta lama siinine, kumeelgaadh baa la siiyey. Reer Balligubadlow, awrka laydinku kacsanayaa.
Waxaa xaqiiq noo noqotay oo isla gorfaynay in saddexdaa nin ee sharaxan uu ka mudan yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay intayna xagga hore joogtaa aynu Muuse saarna kursiga.
Waxaan maanta halkan uga sheegayaa taageerayaashaydii iyo asxaabtaydiiba inaan xisbigii UCID ee uu kootada ugu xidhnaa Cali Waraabe inaannu ka soo wareegnay kuna biiray xisbi xaakimka Kulmiye.
Waxa aan ku qancay oo anigu aan u arkay barnaamijka Kulmiye inuu wato oo uu raacsan yahay oo ku lifaaqan yahay hoggaamiyihii fulin lahaa ee kartideeda lahaa ee ummadda ku horumar lahaa. Waxaan ku qancay haddaan Cirro doorto inaanu nin quri ii talinayne ay kooxo badan ii talin doonaan Waxaan sayse haddaad Muuse doorato, keligii baa kuu talin doonaa.
Haddii uu madaxweyne noqdo, in uu muxuu ahaaye noqon doono madaxweyne sharcigu ka sarreeyo oo aanu noqon doonin madaxweyne isagu sharciga ka sarreeyo. Taasuu noo ballan qaaday, waana ta xanuunnada ayna hayo oo dhan daweynaysa, walaalayaal.
Sahankii iyo horseedkiinuba uu saxnaa, waana sugteen.
Ujeeddada koowaad een halkan aynu iskugu nimid waxa weeyaan ku soo biiridda haldoorada xafladda loo qabtay iyo inaynu codkeenna aynu siinno, aynu mar walbana la garab taagannahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigii sax ahaa waa kan, kanaana la isugu wada imanayaa. Isku raacnay oo aynu ku dadaalaynaa inaynu xisbiga u shaqayno, ku dadaalno si uu mujaahidku madaxweynaha u noqdo waddanka.
Dhammaan waxaan fariin u dirayaa taageerayaashaydii meel kastay joogaan inaynu nahay Kulmiye oo codka siino ayaan horseed idinku ahay.
Waxaan ahaa aasaasayaashii xusbiga UCID. Waxaan ku jiray 12 sannadood. 8dii sannadood ee u dambeeyey waxaan ahaa xogayihii siyaasadda ee xisbiga UCID ee heer qaran. Waxaan ku doortay ugu soo tallaabay xusbiga Kulmiye waxa weeye saddexda nin ee tartamaya, waxaan qiyaasay inuu ninka ugu mudani yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Golaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex ayaa dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan iyo qurbajoogan ku bogaadiyey sida ay cududoodii ugu soo biiriyeen xisbiga Kulmiye.
Soo kala jeeda gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer oo maanta xafladda halkan loogu qabanayo leh cid walba oo reer Somaliland ah oo midaysan oo codkooga iyo cududoodiiba ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waannu idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada. Maanta isku doorsan mayno nin dalka iyo dadka kala garanaya iyo nin mala awaalaya, isku doorsan mayno.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye maanta waxaa isugu yimi in alla intii u hollatay inay hoggaamiyaan dalka. Waxaad jooga intaasoo musharax oo madaxweyne u soo halgamay, waxaa jooga intaasoo musharax oo ku-xigeen doonayey. Intuba ma ay ahayn dad bilaash raadinayey, waxay raadinayeen dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa. Isbeddel maanta wuxuu ka dhow yahay kaa Kulmiye laftiisa oo ah laba kaclayntii xisbiga Kulmiye.
Waxaynu leenahay ku soo dhowaada xusbi aan haybsooc lahayn, xusbi aydaan ka qaloonayn, xusbi ninka maanta soo gala iyo kii aasaasay ay u siman yihiin, xusbi dimuqraadi ah, xusbi wax badan qabtay, xusbi wax badan qaban doono insha Allahu kariim mustaqbalka.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si fiican ugu soo dhowaynayaa, qalbi furan ku soo dhowaynayaa, si xusbinimo ugu soo dhowaynayaa rag iyo hablaha miisaanka leh ee xusbiga Kulmiye maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Haddaynu nahay bahda Kulmiye, waxaynu doonaynaa doorashada inaynu ku gallo si nabadgelyo ah, nadiifa, codkeennu aynu dhiibanno oo qof Kulmiyihii aanu codkiisa aanu subaxa ka seexan. Keliya waxaynu ku tartamaynaa anigaa maamulka dalka ku fiican iyo anigaa maamulka dalka ku fiican. Habdhaqannada noocaasna ee qabyaaladdu ka mid tahay, ee kaadharhka la iibsanayo, ee qof muwaadina kaadhkiisa la gubayo, waa waxyaalahaynu kala dagaalamayna inaynu dalka ka tirtirro. Rajo aadu weyna Kulmiye waynu qabnaa, laakiin waxaynu dadka u sii sheegaynaa haddii la yidhaahdo berita Kulmiye waa lagaa helay, sidii berigii 80-ka cod loogaga helay, inaynu maxaanku dhahdaay hara ka saxeexno oo cid walba hambalyayno. Idinkuna ummadda u ballan qaada haddii laydinka helo inaa ciddii maxaanku dhahdaayey idinka hesha aa hambalyaysaan.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhowaanahanba ku sugnayd xarunta gobolka Awdal ee Boorama ayaa xadhigga ka jartay xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiya ku yeelan doono gobolkaasi Awdal. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaasheeda nooga soo warama magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa 12 xafiis ka furtay magaalada Boorama. Xafiisyadan ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo shaqada xisbiga ee ololaha ayaa waxaa ku wehlinayay madaxda xisbiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka xisbiga gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Shalay baan bilownay furitaanka xafiisyada degmada Boorame. Waxaan shalay furnay 40 xafiis, maantana waxaan furaynaa 10 xafiis. Marka waxa weeyaan halkani waa xafiiskii buurta kaydka uu xisbiga Kulmiye ugu talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga ay hoggaaminayso marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan.
Toy maalintii labaad tahayna xafiisyada xadhigga ka jarayno. Maanta waxaan ka jaraynaa 10 xafiis oo xafiisyada mutadawiciinta ee dadku iyagu iskooda ay u kiraysteen. Marwadu shalayna waxaanu ka jarnay 40 xafiis. Waxaan aad mahadnaqayaa dadweynaha xaafadahan degan sida qiimaha lay u soo dhoweeyeen marwada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xafiisyadaasi loo furay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay muruqayaga iyo maalkeygaba inagaa nila garab joognaa, taageero buuxana waad naga haysatiin haddaan nahay xaafadaha Uraagta. Soo sidaa maaha.
Caaqilkii guud ee beesha Hayaabe, beelweynta Hayaabe, magaceeguna ku gooban yahay beesha Hayaabe, beesha reer Galab Diirshe. Annagu waxaan cudud iyo siinaynaa taageeraba xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo ku sumad leh beesha Danwadaag.
Birmaal ahna caaqilka jiif caaqil Farxaan Habane Jaamac, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaan horayna u ahayn Kulmiye, iminkana aanu nahay Kulmiye, weligayana aan ahaan doonno Kulmiye. Xoog iyo xee wax alla waxaan awood lena inaan Kulmiye ku caawinayno kuna darsannay nasiibkaya inaannu ka raadsanayna xisbiga Kulmiye.
Inay marwadu nagala soo qayb gasho maanta furitaanka xafladdan xafiiska aad baan ugu faraxsannahay, waan ku bogaadinaynaa. Hiiliyahooba waxaannu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Haddii aanu nahay dhallinta xaafaddan, waxaan mar walba u heelanahay inaannu codkayaga, cududayada, maskaxdayada iyo fikirkaygaba aanu ku taageerna xisbiga Kulmiye, madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne.
Marwada iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin mahad celinayaa. Xafiiskan oo ka mid a xafiisyadii sisibta aanu ka furaynay oo xafiis aad u qiimo badana, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin salaamaynaa sida fiicanee sharafta leh eed isku maamusheen. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa xaafadda kaydka biyaha, xafiiskan ay iyagu isxilqaameen ee ay sida wanaagsan ee quruxda badan ee qaayaha la u soo agaasimeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan leed xafiiskiinnan u camirateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Uraagta oo ahayd xaafad Kulmiye ah, waxay ahayd xaafad Kulmiye ah, waa xaafaddii mujaahidiinta Kulmiye ka soo baxeen, waa xaafad aad serious ugu ah Kulmiye. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Wada shaqayn wacan baa inaga dhaxaysa. Oo ka mid a xafiisyadii aynu maanta furaynay oo aan ka xumahay inaannu xilli xun oo ay shaqadu nagu badatay ay nooga dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa xafiis ka mid a xafiisyada ballaadhan ee Birmaal Haye Yaabe ay ku leedahay, beesha Haye Yaabe ay ku leedahay degmada. Xafiiskan oo keliyana maaha, xafiisyo badan baynuu furi doonnaa. Wakhtigaa ka dhacay, insha Alla biidnillaahi kariim berri baannu idiin soo noqon doonnaa.
Cadar Caafi, TV-ga Qaranka.
Xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed iyo xubno ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay dugsigii ugu horreeyey ee sare ee yeelato degmada Ballimataan.
Munaasabaddan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay degmada Ballimatan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, wasiiru dowlaha ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud ee duulista iyo ciyaaraha, salaadiin, garaado, cuqaal, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan, iyadoo sidoo kalena ardayda loo furayay dugsigaasi ay qayb ka ahaayeen dadkii iyaguna madashaasi ka soo qayb galay. Ujeeddada xafladani ayaa daarayd ee xarikajarada dugsiga sare ee degmada Ballimatan oo noqonaya dugsigii u horreeyey ee sare ee ay degmadaasi yeelato, halka geesta kalena munaasabadan ay qayb ka ahayd maamuuska ardaydii ka baxay dugsiga dhexe ee boardingka ambaba hoyga ah ee degmadaasi Ballimatan. Dhinacyada kale ee iyaguna xafladdaasi goobjooga ka ahaa ayaa ay qayb ka ahaayeen guddiga horumarinta degmadaasi, waxaana hadal ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi ay dhammaantoodba ka hadleen sida ay ugu faraxsan yihiin in ardaydii dugsiga dhexe ee degmadaasi Ballimatan ay haatan helaan dugsi sare oo cusub oo laga hirgeliyo degmadaasi Ballimatan, taasi oo u ismaxaysa bay yidhahdeen in ay waxbarashadoodii halkoodii si habsami ah ugu qaataan, iyagoo geesta kalena mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey dhinac kasta oo kaalin ka qaatay hirgelinta dugsigaasi sare.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa leh. Wakti aynu dee soo marnayna waa jiray oo arday tira yar oo ilaa saddexa ayaa awalinkii lagu bilaabay, maantana heerkaasay maraysaa. Markaa kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu uga baryaynaa dadkii ku tabcay, cid walba lahaa inaan asmaadoodii halkan kusoo koobi karaynin, in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Runtii aniga farxad bay leedahay maanta. Hawshan markii aanu bilownay 2001-dii bay ahayd, hal fasal ama hal kalaas ayaanu ka bilownay oo magaalada afkeeda oo imika macallin hoy u ah. Waa Ilaahay fadligii maanta oo ay maxay ahayd 17 sana hawshaasi ay soo socotay, maalinba maalinta ka dambaysa ay horumar sii tallaabsanaysay. Maantana aynu halkan u fadhino iyadoo dugsigii sekondariga la furaayo oo ardaydii, arday fara badan baa meesha ka qalinjabisay, laakiin ardayihii hore waxay ku qalinjabinayeen ama iyagoo standard 6 ama iyagoo standard 4 ah. Waxaa Ilaahay mahadiya in qaarkood maanta barayaal ay ka yihiin halkan iskuulkan.
Ardayda yaree soo korsay iyadoo dugsiga dhexe, hoose dhexe ku jirta, iyagana waynu ducaynaa Ilaahay maaragtay maalin maalin ka mida aynu xafladan oo kale u qabanno, iyaguna ay hiigsadaan.
Waxaa og tihiin ardaydani waxa ay la kulmeen degmadii oo cusub oo imikaana qaaday iyo iyagii oo noqday ardaydii u horraysay ee dugsiga dhexe ka baxda ee fasalka sideedaad imtixaanka u fadhiista. Weliba ardaydaasi marka loo eego iskuullada kale ee gobolka Maroodi Jeex waxa ay keeneen marks aad u fiican.
Waxaan joogay halkan iskuulkan oo aan ka badnayn wax yar, tiro 50 iyo 60 ah baan guddoomiye ka ahaa. Alxamdulilaah, weli waxaan guddoomiye ka ahay iskuulkii oo maraya 200 iyo intaa iyo intaa.
Iskuulka Ballimataan waxa weeye hadday tahay xagga feedingka iyo macallimiinta iyo gunnadaba oo arrintii uu runtii Khadar ka hadlay. Waxaa jira qorshe ay soo gudbiyey iskuulka iyo degmadu soo gudbisay oonu wasaaradda u geynay, oonu u geynay wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo naga aqbalay oo ugu dadaal jiro, dagaal ugu jiro sidii miisaaniyadda qaranka ee 2018-ka loogu dari lahaa kaalmo dhaqaale oo runtii isugu jirta xagga waxa weeye cunnada oo ka taakulaysa iyo xagga gunnada macallimiintaba, gunnada macallimiinta secondariga iyo kuwa kaleba runtii wax ka qaban doonta.
Ma soo koobi karayo raggii asaasayaashaha, macallimiintii, waalidiintii, runtii oon anigu odhan karayo lama dhayalsan karayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Xafladan ayaa gunaanadkii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhinacyo gacan ka geystay horumarinta dhinaca waxbarashada ee degmadaasi iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee haatan gudagelaya waxbarashada dugsiga sare.